Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan ah waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warka iyagana inta uu socdana waxaa ka mid ah: munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 41 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada dalka Jabuuti oo lagu qabtay caasimadda waddankaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay bandhigga xeerka isgaadhsiinta Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Garowe. Xisbiga mucaaridka ah ee wadaniga Somaliland oo xukuumadda ku dhaliilay in lagaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida oo kale xidhiidhka beesha caalamka. Saraakiil ka socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya oo booqday deegaanka Ballicad, halkaasi oo hore u ahaan jirtay kastamka u dhexeeya Itoobiya iyo sida oo kale gobolka Galguduud. Qodobada dibaddana daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markii labaad ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee dalka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan daawadayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaaba dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey 41 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada dalka Jabuuti. Waryahayaga Yuusuf Cabdishireh ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Munaasabadan ballaaran oo lagu xuseeyey 41 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliiska ee waddanka Jabuuti ayaa ka dhacday xerada tababarka booliiska ee Idriis Faarax Abane oo ku taala deegaanka Nagaar, duleedka caasimadda waddanka Jabuuti. Munaasabadan oo si aadan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska ee Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, madaxa amniga qaranka, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida iyo saraakiil kala duwan oo ka socday ciidamada shisheeye ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti iyo marti sharaf ka socday beesha caalamka. Waxaana goobta lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaas oo ku labisnaa dareeska kala duwan ee ciidanka booliiska waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa markii uu goobta soo gaaray, isagoo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxay salaan ka qaateen cutubyadii kala duwanaa ee ka tirsanaa ciidanka booliiska ee waddanka Jabuuti. Waxay sidoo kale socdaal ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ay munaasabadu ka socotay, iyadoo isla goobtana lagu tumay astaanta qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka booliiska ee waddanka Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax oo munaasabadda hadal dheer ka soo jeediyey ayaa ugu horreyn ka warbixiyey adeegyo kala duwan iyo qalab casri ah oo ay ciidamada dowladda Jabuuti ku shaqeeyaan, kuwaas oo u fududeeya howlaha shaqo ee dhinaca ammaanka ay ka hayaan. Dhinaca kale, taliyuhu wuxuu ka hadli doonaa waxqabadka iyo sidoo kale wixii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee dalka Jabuuti ayaa munaasabadda kadib goobta kusoo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay bandhigga xeerka isgaadhsiinta Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta dowladda Puntland ayaa soo qabanqaabisay shirkan oo lagu casuumay garyaqaanka guud ee dowladda federaaliga ah iyo madaxda wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaana lagu soo bandhigayay shirkan xeerka isgaarsiinta dalka oo ay meel mariyeen.
Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna ka kooban yahay xeerkan isgaarsiinta 70 qodob, waxaana ugu muhiimsan dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo sharciyada ay ku shaqayn doonto. Haddaba xeerkan oo qaar ka mida maamuladu ay dalbadeen in dib u eegis lagu sameeyo maadaama uu iyaga uga muuqda madmadow, ayaa muhiimadiisa waxaa sharaxaya garyaqaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Cilmi Guuleed.
2012-kii ayaa la go'aamiyey in sharcigan la sameeyo, waxaana lagu nidaaminayey hay-ad sector guud ahayd xilligii dowladdu jirtay oo dowladda gacanteeda ku jirtay. Dad Soomaaliyeed ayaa isku xilqaamay inay abuuraan shaqadaas oo adeegii dowladdu ay bixin jirtay ayagu ay bixiyaan, laakiin waxay ku dhasheen si oo ah si aan sharci ku dhisnayn, waayo waxa weeye sharci ayagu ma samayn karin, servicekii ayay adeegii ayay fuliyeen. Waxaa laga maarmaan noqday si sectorkaas la abuuray oo runtii sectorka ugu horumarsan ahaa intii burburka Soomaaliya ka jiray, oo adeeg badan oo ay bulshadu u baahan tahay inay dadkii Soomaalida isu xilqaamay ay u qabanayeen, in nidaam loo sameeyo oo sharciga la waafajiyo. Marka sharcigu marka hore waxa waaye waxa uu bixinayaa oggolaasho in shirkadaha private-ka waxa ay ka shaqaynayaan ay sharciga waafaqsan yihiin. Sharcigani wuxuu ka shaqaynayaa sharikadaha laftigoodu inay wada shaqeeyaan.
Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta maamulka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan oo ku hadlayay afka dowlad goboleedyada shirkan kasoo qaybgalay waxa uu sheegay inay muhiim tahay dib u eegis lagu sameeyo xeerkan maadaama markii hore aysan wax doora ku lahayn maamulada Soomaaliya.
Innaga markii xeerkan la keenay ee naloo soo diro ugu horreysay dowlad goboleedyada ee la yidhi talaad ku leedihiin ka soo tala bixiya ama waxaa kusoo daraysaan iyo kusoo dara fikriga dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada wax badan ay soo qoreen, ay soo sheegeen, laakiin nasiib darro annagoo leh war hala saxo wixii hala ayaa lala cararay, golihii wasiirada la geey, baarlamaanka la geey, madaxweynaha loo gudbiyo, saasuu kusoo baxay. Marka annaga waxaan rabnaa in la saxo, dib u eegis lagu sameeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan arrintaas aan isaga nimaadno.
Markii sharciga kale uu socday, annaga wasiirada isgaarsiinaha maamul goboleedada concern baanu ka muujinay, talabixinna waa ka muujin, waa sameyn, laakiin dowladda federaalka ah arrintaa dhagahay ka laabatay.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in isgaarsiintu tahay adeeg haatan bulshada lafdhabar u ah, lagama maarmaana ay tahay in loo sameeyo xeer lagu nidaamiyo hay-adaheeda kaasoo lagu wada dhan yahay.
Waxaan rabaa in la isla fahmo in isgaarsiintu ay tahay.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si wada jira waxay xarigga uga jareen xarun cusub oo laga hirgeliyey cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si wadajira xarigga ugu jiray xarun cusub oo qaliin ah oo lagu soo kordhiyey isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa lagu qabtay gudaha isbitaalka, waxaana mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ay ku dheeraadeen muhiimadda uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u leeyahay isbitaalkan, ayna dhiirigelin u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Cabduuli Jaamac Xuseen Gorod ayaa sheegay helidda isbitaalkan iyo daryeelka ciidanka xoogga dalka ay dhiirigelin buuxda u tahay niyad dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
In caruurta agoonta kuwa noolna muxuu ahaa la siiyo waxbarasho, mid caafimaad iyo mid kaleba la siiyo caruurta muxuu ahaa. Hadda waxaan muxuu ahaa rabnaa oo dowladda Ingiriisku hadda ay daraadna siisay alaab agoonta orphanageka noo siiyeen, alaab muxuu ahaa dhar iyo waxyaalo kale. Waxaan rajaynaynaa marka iyadana inaad gacan ka geysataan. Waa meelaha ciidanka moralkooda iyo niyaddooda dhisaysa.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay dhismaha iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna madaxweyne Farmaajo kaga mahadceliyey dhiirigelinta uu u sameeyey ciidanka qalabka sida iyo qalabeynta isbitaalkan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in ciidamadeenna sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo ceshadaan sharaftii iyo ay ku lahaayeen, iyadoo dhismaha isbitaalka uu muhiim u yahay ciidamadeenna, waana midda keentay in madaxweynaha dhowaan yimaado halka uuna ku deeqo qalab caafimaad qaliinka qeybihiisa kala duwan.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay warbixin ka dhegaysteen hanti dhowraha guud ee Somaliland. Waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Hantidhowraha guud ee Somaliland Axmed Yuusuf Dir ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsoomay aqalka golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa. Markii kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa saxaafadda la hadlay Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada iyo sidoo kale Axmed Yuusuf Dir oo ka warbixiyey kulankaasi dhex maray hantidhowraha guud ee Somaliland iyo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada.
Taasoo ah haddaanu nahay guddiga joogtada waajibaadka dastuuriga ah inaanu guddiga joogtadu ay matasho golweynaha muddada fasaxa ah. Hantidhowraha guud wuu noo yimi, waktigaan uga ballanay ayaa yimi, waxaanu warbixin naga siiyey xaaladda baadhisada dalku halkay maraysa iyo howlihiisa iyo waajibaadka qaranka, warbixin fiican oo aqoon ay ku dheehan tahay. Waana uga mahad celinaynaa si faahfaahsan, waana kula shaqeynaynaa, waana uga mahad celinaynaa warbixinta fiican ee uu siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya.
Wada shaqaynta ay leeyihiin ay u yeelan karaan. Annaguna wixii talagalkayaga ahaa iyo wixii noo qabsoomay muddadaas ayaanu ka warbixinay. Waxaanu isla garannay inaanu warbixintaas wixii ay ka helaanna dhinacooda waxay soo jeediyeenna ku camal falno, ayana wixii aan u soo jeedinay gol ahaan ay iyaguna tallaabooyinkaa qaadaan. Waxaanu isla qaadanoo kale inaanu mar kasta si joogtaa wada shaqayno, waayo aanu yeelanno wada shaqayn joogtaa si hawsha qaranka aanu wada hayno iskaabaysaa ay mar kasta u fusho. Sidaasaanu markaa ku talagalnay arrintaana, saasaanu kusoo gabagabeynay. Wixii warbixina looga baahnaana waanu siinay, wixii dambena waanu soo noqonaynaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen in magaalada Cadaado ay tahay xarunta rasmiga ah ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Waryahayaga Saadaq Cabdi Shidane ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaada ka soo diray.
23-kii Janaayo ee horaantii sanadkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo socdaal ku mariyey deegaanada gobolada dhexe ee dalka waxa uu sheegay Cadaado inay tahay xarunta rasmiga ee baarlamaanka Galmudug.
Naga maqan cidda wax tirsanaysa mas-uuliyaddeeda annagaa iskale inaan soo celinno oo aan qancinno oo aan la hadalno. La hadalkaasna inuu keeno isfaham iyo caqli wanaagsan iyo xikmad inuu keeno. Xikmaddii waxay noqotay markii aan dhinac walba ka fiirinay in qayb ka mida dowladdu halkan ku shaqayso oo baarlamaanka ah, ay baarlamaanku halkan ahaadaan oo idinku aydan dareemin in laydinka tegay.
Waxaase kulan maanta baarlamaanka Galmudug ay Cadaado ku yeesheen ku ansixiyeen in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye Cali Gacal Casir. 46 xildhibaan oo kulanka soo xaadirtay si gacantaaga ayay ugu codeeyeen Cadaado inay tahay xarunta rasmiga ah ee baarlamaanka Galmudug. Waa kan guddoomiye Cali Gacal Casir oo xildhibaanada ka hor hadlaya.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug go'aankii ay hore u qaateen madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle uu dekareetada ku soo saaray, taasoo ahayday in baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug saldhiggiisa uu ku shaqaynaya ay ahaato magaalada Cadaado oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa darteed baarlamaanku waxa uu ahaa 46 xildhibaan, taageero ayay u muujiyeen, wayna taageereen. Sidaas ayaanu maaragtay maanta rabnaa inaan sidaa uga markhaati kacno.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo iyagu dareenkooda la wadaagay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in Cadaada ay noqoto xarunta rasmiga ee uu ku shaqaynayo baarlamaanka Galmudug.
Waxaan maanta oo bishii 25-ta bishii lixaad cod aqlabiyada ku ansixinay xarunta baarlamaanka Galmudug inay tahay Cadaado.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed oo dhammaan dadka reer Galmudug u soo hoyatay, mar haddii si aqlabiyad ah loo ansixiyey in magaalada Cadaado noqoto xaruntii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo isna warbaahinta kula hadlay maanta Cadaado ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Cadaado loo ansixiyo xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxa uuna sheegay in rajeynayaan in dastuurka lagu daro.
Dadkii deganaa guryihii dhowaan ay burburiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dad sheegtay lahaanshaha dhulkaasi. Wariyahayaga Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haysaa.
Waxaan idiin sheegayaa dhulkaas haddii uusan sharci lahayn looma gooyeen warqaddaas. Dowladda hoose markii loo tago waxay soo dirtaa geometer, wuxuu u geeyaa warbixinta. Kadib warbixinta markuu xafiiska geeyo ayaa waxaa la soo geeyaa warqadda ogolaanshaha ee dhulka. Sidaas ayaa warqaddaas noolagu gooyey.
Dadkan ayaa cabasho xoogan ka muujiyay burburintii dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey dhul ku yaala degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carafaad, iyadoona dhulkaas laga dhisay goobo ganacsi. Waxaana uu dhulkan ahaan jiray garoon ay ku ciyaari jirtay kooxda ciyaartooyda ee LBB Jenyo, waxayna dadkani sheegeen in dhulkaasi si sharci darro ah lagu burburiyey, islamarkaasna waxay Xuseen in sifo sharci ah ay u mareen gadida dhulkan ayna caddeemo u haystaan. Dr Sheekh Aweys Cali Siyaad ayaa ka waramaya qaabka ay dhulkan u gateen, waxaana dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay ka hadasho arrimaha sharci darrada dhulka lagu burburinayo.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatadaas, waxaana rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiino dhibaatadaas iyo wixii nagu yimid. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay aan sheego kow, qodobka koowaad, waxaan si ay kalsooni ku dheehan tahay u caddaynaynaa in dadka laga burburiyey hantidooda laguna tagrifalay dhulkooda ay haystaan sharciyo iyo dukumentiyo lahaansho dhulkaasi, kaasi oo si sharci ah u soo baxay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dukumentigaasna sidaa uu ku sugan yahay. Labo, dhammaan sharciyadda lahaanshaha dhulkaasi waa mid laga helayo diiwaanka dhulka ee dowladda hoose. Saddex, dhulkan iibsashadiisa waxaa lagula kala wareegay nootayooyinka sharciga ah sida nootaayada Amiin Xasan Cadde, Doctor Amiin Xasan Cadde. Afar, dhulkan dhismihiisa waxaan u haysanaa fasax dowladda hoose aan uga soo goosannay, sidaasna aan ku dhisnay.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Shiraar Xuseen oo iyana dhankooda meesha ka hadlay ayaa cabasho xoogan ka muujiyey burburinta dhulkan.
Arkayso amana maqlayso in aan dulmannahay, dhulka annaga aan leenahay nagala burburiyey, hantidii aan gelinay, dhulkeennii wixii oo dhan si ma taqaannaa yacni 3 beri oo emergency ah naloo qabtay, nala yidhi 3 beri aa lagu jibinaya iyadoo iidda soo dhawa 3 beri. War dhulkii ma cararayo, waa yaallaa. Haddii wax caddayn lahayo naloo yimaado, sharci nala geeyo, waxaanaad ku qaldan tahay nala yidhaahdo.
Oo dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sharcigiisii soo baxay ah, oo hadda dowladdii dambena ay xaqiijiyeen in maaragtay laka burburiyey oo si maaragtay kadibsana lakaga burburiyey, dhibaatadaas lagu dhacday ayaan ogeysiinaynaa waan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa dhibashadaas in laka qaado, wixii laka burburiyey maaragtay la soo celiyo, wixii noo joogana maaragtay nolo nabadgeliyo. Waxaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq iyo sida oo kale wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen banaanbax lagu taageerayo barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij lagu dhiirigelinayo in cashuurta laga qaado deegaamadaasi. Waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deeleh ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Banaanbaxaana lagu daafurayay barnaamijka Taakul oo ah iskutashiga bulshada ee qaadista lacagta Taakul oo lagu talagalay mushaaraadka ciidanka sugaya amniga deegaanka Cabudwaaq iyo ka qayb qaadashada horumarka deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay banaanbixii daafurka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, guddiga xasilinta, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana barnaamijkan oo ah daafurka bulshadu waxaa loo soo bandhigay Taakulo uu shaqo abuur u noqday in ka badan 20 dhalinyaro ah oo loo tababaray qaadista lacagta Taakulo. Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii ka hadlay banaanbaxa.
Waxaanu ku heli karnaa innaga oo saqiir iyo kabiir isla qaadana aragtida ku aadan isku tashi, aragtida isku tashi ku aadan oo la bax dhaqaalahaaga, ku hel amni, nabadgelyo, horumar. Waxaan codsanayaa dhammaan degmada dadka ku nool inay arrintaa gacan ka geystaan kana qayb qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Xareed iyo Axmed Caafi oo ka mid ah guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq ayaa sidaani ka sheegay goobtii banaanbaxa.
Waxaan u gurmanay kuna wada howlgallay qaabkii aanu ku gaarsiin lahayn magaalada Caabudwaaq Inay isku tashato, amnigeeda ka tashato, horumarkeeda ka tashato, wax allaaliya wixii dan guud Caabudwaaq u ah ay shacabkeeda isku tashadaan. Magaalada Caabudwaaq waxyaalo fara badan oo magaalooyin kale oga horumareen baa jira, laakiin wax naga daahay ma jiraan. Waxaanu rabnaa inaanu ka beegsanno meesha hadda joogno. Wax fiican baanu qabannay.
Qof walba oo muwaadin ah in nabadda iyo xasiloonida uu ku bixiyo. Taakula waxay u baahan tahay xoolo, xoolihii adinkaa haya. Waxay u baahan tahay la xisaabtan, la xisaabtankuna waxaa nala xisaabtami doona oo Taakulo la xisaabtami doona guddiga ganacsatada ah ee matalaya ganacsatada iyo golaha guurtida degmada Caabudwaaq oo isku dhafan oo wada shaqayn doono.
Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud iyo Fardooso Yuusuf Ciid oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan qaadista lacagta Taakulo.
Caabudwaaq waxaa lagu dhisay isbitaallada iyo iskuullada, waxaa lagu dhisay dhiisha caanaha, waxaa lagu dhisay neefka ariga waxa laga qaadayo yaan lala dhuuma. Waxaa kaloon caddaynaynaa, waxaa la sameeyey akoonno ay ku dhacaan dhaqaalahaasu, waxaa la sameeyey lambaro ayaga maana wax kale aan lacag lagu tuurayn.
Dhaqaala bixin oo aanaan ciidanka aanaan garab istaagin, amnigu ma suurogelayo. Waxaanu soo dhoweynay oo reer Caabudwaaq lagu yaqaanaa inaanu bixinayno dhaqaalaha canshuurta degmadan ee xaquuqda loogu leeyahay.
Nabadoon Xasan Yare Cilmi iyo Ugaas Axmed Bare Taakoy ayaa bulshada Caabudwaaq ugu baaqay inay bixiyaan lacagta Taakulo.
Oo taakulo iyo waxqabad juhdi badan baa la soo geliyey. Dadka juhdiga soo geliyey bulshada qaybaheeda kala duwan, guddiga xasilinta.
Waa in sida laydiin soo jeediyey ama la idiin akhriyey ama la idiin sheegay aad qaadataan oo arrintaas sida ku habboon taakulada loo bixiyaa loo garab istaagaa inta hawsha ku jirta.
Xildhibaan Deeqa Cabdi Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Galmudug Cabdiraxiin Axmed Cigaal ayaa ku ammaanay.
Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa ay dhaliilo u soo jeediyeen siyaasadda uu Somaliland ku hagayo madaxweynaha haatan talada haya Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn siyaasadda uu dalka ku hagayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha saxaafadda ee xisbiga mucaaridka ee UCID Yuusuf Kayse uu warfidyeennada kula hadlay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa sida tan u dhigay hadalkiisa.
Annagu ma laalaabano mowqifkayga horeaanu sheegnay madaxweynaha inaanu wakti siinayno. Waa aragteeno weli mucaarada kumaanaan bilaabin ilaa imika waktigii buu ku jiraa, waktigaanu qabsanayna waa gebagebo. Lama dhacsanin xisbi ahaan siduu madaxweynuhu wax u wado. Ilaa imika madaxweynuhu siduu wax u wado lama dhacsanin, guddoomiyahayguna hore u sheegay. Dalku xaalad adag buu ku jiraa, dagaaluu ku jiraa, sababahaasaa kalifaya inaanaan weli mucaaradad bilaabin. Waa ogtiinoo ciidankii Soomaaliyaba lahayd xuduud ku jooga, annagoo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u turayna weli waxaa jaaniskii aanu siinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Sida oo kale waxa uu ka hadlay shir beel ka mid ah beelaha Somaliland dega uga furmay buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil.
Haddaan ku horreeyo tashirka beelweynta Garxajis uga socda buurta Gacan Libaax, aragtida xisbiga UCID iyo mowqifkiisu marka go'aamada laga soo saaro shirka ayaa xisbiguna insha allahu mowqifka xisbiguna sheegi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Balse waxaan u aragnaa inuu la mid yahay shirarkii ka dhici jiray dalkan ee ay qabsan jireen beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Werwer kama qabno in wax qarankan lidda ku ah laga soo saari doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo inuu shirkaa ka soo bixi doono wax ka wada farxiya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntiina xisbiga mucaaridka ee UCID waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan in la kala diro xilligan guddiga doorashooyinka Somaliland, iyada oo ay hore arrintaasi u soo jeediyeen xisbiga kale ee mucaaridka ah ee Waddani.
Horta xisbigu fikirkiisa isagaa u madax bannaan, xisbi waliba go'aanada iyo madax bannaani uu madax bannaan yahay. Annagu mowqifkayga horaan u sheegnay xisbi ahaan halkaanu ka taagannahay komishinka Balse waxaan u caddaynayaa shacbiga, cidda dani doorashadu ugu jirta in dalkan doorasha ka dhacdo waa laba qolo. Kow, shacbigay dan u tahay. Laba, xisbiyada mucaaradkay dan u tahay. Shacbiga waxay dan u tahay isla xisaabtan baa imanaya in xisbiyada mucaaradku la wareegaan golaha wakiilada oo guddoomiyaha golaha wakiilada ay la wareegaan. Shacbiga iyo xisbiyada mucaaradkay dan u tahay. Xisbiga Kulmiye dani uguma jirto in dalkan doorasha ka dhacdo, sababtoo ah guddoomiyihii xisbiga, guddoomiyihii golaha wakiiladu waa nin xisbiga Kulmiye ah, maayarkii caasimaddu waa nin Kulmiye ah, madaxweynihii waa Kulmiye. Cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Marka annagay dani noogu jirtaa in dalkan doorasha ka dhacdo. Waana filayaa marna xisbiga Waddani afkiisa lagama hayo doorashadu ma dhacayso. Ilaa maanta waxaanu isla aaminsannahay in xilligeedu ku dhacdo, waad saacaddeedu ku dhacdo, waayo way ogyihiin iyaguba in annaga dannootay.
Maxamed Faarax Coomaade ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay sida uu sheegay in lagaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamka. Waryahayaga Warsame Siciid Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladani Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha jandarka ee xisbiga Wadani, Marwe Faadimo Siciid, oo maanta kulan warbaahineed ku qabatay xarunta xisbiga Wadani ee ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyadoona sheegtay in arrimaha dibadda Somaliland ay kaga adkaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garwadeenka ka yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waa sida hadalka u dhigtay, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
La moodayaa inay arrimihii dibadda iyo aqoonsigeennii iyo wax walba ay ku dhammaatay uun maxaa ahayd DP World. Adduunkii kalena dad baa maxaa ahayd meel walba ka xulay oo dhinac walba ka maray oo taagan Somaliland waxa weeyaan federaalkay ka mid tahay. Marka waxay khasab nagu noqotay inaanu intii annagu aanu u tagnay iyo shaqadii annagu aanu u tagnay ee xisbiga inaanu marmar dhulka iska dhigno, aanu qarannimadii ay dowladda maxaa ahayd Somaliland ee Kulmiya maanta haysto shaqadii ay qaban lahaayeen inaan annagu u qabanno. Waxa weeyaan nasiib darro aad iyo aad ku habsatay dalkeennii.
Dhanka kale waxay ka warbixisay safar iyada iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ay kusoo mareen qaar ka mid a dalalka Yurub iyo waxyaabihii ugu soo qabsoomay.
Haddaan in yar idinkaga taataabto muxuu ahaa safarkii aanu u baxnay iyo wixii uu daarnaa. Horta marka ugu horeysa wuxuu ahaa safar lanaga casuumay dhowr meelood oo ay ka mid yihiin Berlin, Brussels, Sweden, Denmark iyo Germany. Afartaa wadanba horta aanu ka helnay invitation rasmi ah. Berlin markii aanu tagnay runtii shiraro aada iyo aada u qiimo badan baanu ka qayb galnay. Maadan ay shirarkaasuna aada u fara badnaayeen, anigiyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waanu isqaybinay. Isagu wuxuu tegay shirkii ay qolooyinka AU-du ay iskugu timi, anna waxaan tegay kii shirkii baarlamaanka European Unionka. Runtii muxuu ahaa guulo aada u fiican baanu kasoo hoynay shirarkaas. Guddoomiyuhu AU-da markii uu la kulmay inta badan maxaa ahayd madaxdii meesha joogtay, intii uu ka jeediyey khudbadiisii maahae waxaa aada iyo aada u qiimo badnaa shir doceedkii dhacay markii uu shirku dhammaaday. Uu runtii uu u sheegay inaanay Somaliland aqoonsigeedii aanay inaanay maxaa ahayd ka noqonayn gooni istaageeda inay.
Ugu dambeyntiina waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeedisay inuu soo celiyo maamuuskii wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, islamarkaana uu magacaabo wasiirka wasaaraddaasi.
Inuu soo socdo hawadanu ciyaar ciyaar may u wareegin, yaanaynu beenna isu sheegin. Hawada waa lala wareegay. In alla inta hawada lagu jiro, hadduu Hindiya ka yimaada iyo hadduu China ka yimaadaba, diyaaradda waxaa xukumaysa oo haysa oo maxaa ahayd kala hagaysa oo lacagteeda qaadata Soomaaliya. Somaliland maanta waxa keliya qaadanaysaa waa waxa Hargeysa ka soo degta, diyaaradda Hargeysa ka soo degta iyo sallaanka la hoos dhigo, intaasay leedahay. Marka waxaan leeyahay waxaa laynagu xantaayoo la yidhaahaa xanteenna waa inaynu ogaanee wasiirkii duulista iyo hawada waxaa looga dhigay agaasimo Because wuxuu u maxaa ahayd agaasimo yahay wasiirka Xamar. Marka Muuse Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne, ku celi maamuuskii uu lahaa dowladda maxay ahayd ay lahayd hawa duulista iyo hawada, wasiirnimadeedii ku celi.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Saraakiisha socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Ballicad oo hoos yimaada degmada Caabudwaaq, halkaasi oo hore u ahaan jirtay kastamka cashuuraha ee xadka Itoobiya iyo gobolka Galguduud. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa faahfaahinta warkaasi Caabudwaaq ka soo diray.
Saraakiil ka socota hay-adda socdaalka iyo sinjidaha dowladda federaalk Soomaaliya oo wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, ganacsatada degmada iyo aqoon-yahano ayaa kormeer indhindhaha ku tegay halkii ahaan jirtay kastankii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay sheegeen haddii dib loo soo cesho kastankii hore uu noqonayo mid dhaqaalo badan u soo xareynayo dowladda federaalk Soomaaliya, munaafacaadna ka helhayaan bulshada waqooyiga gobolka Galgaduud iyo bulshada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Wafdigaanu qiimeyntooda ku hormaray 15 waddo oo soo galo magaalada Caabudwaaq ayaa markii ay gaareen deegaanka Balcad waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii sidaan ka sheegay goobta.
Socodkanaga waxaan ka soo bilownay Caabudwaaq, waxaanu soo qaadnay waddadii dheerayd ee tegi jirtay Xodayga, waxaan ka soo leexannay isgoyskii, waxaannu soo marray ballacaddii hore ee dowladda dhexe Soomaaliya kastanka u ahay deegaankan, waxaannu ku nimid middaan hadda la degan yahay ee labada dhinac ka soo jeeda. In badan oo runtii aan ku qiyaasi karo 15 waddo oo aannu teginna way jiraan, dhammaantoodna waxaa kulmisa degmada.
Qaar ka mid a odayaasha iyo haweenka deegaanka Balcad ayaa ka sheekeeyey xilligii kastanka u ahayd dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya.
Meeshaan waa Balcad, sida adinku baad u ogsoon tihiin, waa xaduud kala badha labada dowlo oo waddanka wada degan. Waa meel kala sara, waa meel dhexdhexaada, waa meel nabadgelyaah.
Annagu meeshan aan joogno waxaa weeye astankii hore ahaan jiray Soomaaliya iyo Itoobiya wax ku kala qaadan jireen, quruca weyn buu ahaan jiray, nimanna waxay kaasay fariisan jireen.
Waxaan degannahay deegaankaas sentraalka ahaan degannahay oo Ballaca la yidhaahdo. Tan in laga dhigo waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa, waanan u qalannaa.
Agaasimaha waaxda hoolaha Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo agaasimaha socdaalka istanjiidaha dowladda federaalk Soomaaliya qaybta Galmudug Sugaal Yuusuf Kaahiya ayaa ka warbixiyey socdaalkooda.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa Balcad, waxaana nahay guddi inay arkaan barahii xuduudihii dalka qaybtan sagtaan ee laanta afraad ee Galmudug, hay-addii socdaalka iyo jinsiyadaha qaybta uga aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan barahii hay-adda socdaalka ay lahaan jirtay la howlgeliyo.
Annaga safarkeenna haddaan gudagalo wuxuu ku saabsanaa aragti iyo kormeer, inaan aragno xuduudka iyo meelaha lagu shaqay karo. Barnaamijkaasaan kolley hordhac unahay, waana madax badan baa nooga dambayn doonta, imaan doonta.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiraxiin Axmed Cigaal ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay.
Waa ku faraxsannahay socdaalkan indhaindhaynta ah, bulshadan quruxda badan idin soo dhoweysay. Waxay idinka rajaynaysaa insha Allah wixii aad aragteen inaad maaragtay la noqon doonto.
Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa furtay kulan dhabaha loogu xaadhayo dhigidda beebabka biyogelinta ee gudaha magaalada Hargeysa. Iyadoo uu meel gebagabaa marayo mashruuca biyogelinta ee magaalada Hargeysa ayaa kulan loogu gogol xaadhayo dhigidda beebabka ee magaalada gudaheeda waxaa lagu qabtay magaaladani Hargeysa. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wakaaladda biyaha ee magaaladani, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, wafdi ka socda dowladda Jarmalka, gaar ahaana baanka horumarinta ee KfW. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmadani Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko.
Innaga marka laga hadlayo Hargeysa ahaan, waa inaynu dhammaan dhinacyada ka istaagnaa oynu berber istaagnaa sidii loo fududayn lahaa beebkaasi magaalada inuu wada dhex maro oo magaalada gebi ahaanba la sameeyo, iyadoo la ilaalinayo wixii muxuu ahaa ay dhibaata ku dhacaysa ee dadweynahana. Waxaan leeyahay shacbigu inay diyaargaroobaan howlgeli lahaa dadka Hargeysana ay biyo u wada heli lahaayeen. In badan baynu ka cabanaynay biyo la-aan. Maanta haddii layna siiyey oo laynoo dhameeyey hawshii biyaha oo ayna siiyeen dadkaasi, dadkaana mahad baynu celinaynaa.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasi oo ujeeddada kulankani loogu yeedhay ay tahay inay bulshada Ka dhaadhiciyaan sidii loo fududayn lahaa dhigidda beebabka.
Mar haddii biyihii Ilaahay inoo keenay oo niman hagarli inoo wadaan, waxa innaga inagu doowa waxaa la leeyahay meeshaa wax ku shuban lahaydeen iyo halkii beebka biyuhu idiin mari lahaa. Haddaan halkaa qof wal oo reer Hargeysiiba isgarab taagin oon beeb walba la idhaalin oo ciidda indhaha idinkaga duulaysa iyo turunturrada habeenkii aan loo dulqaadan oon dawladda hoose iyo cidda kastay qusayso aan lala garab gelin oon maareeyaha biyaha iyo meeyarkaba lala shaqaynin, dee wixii aynu ku hadlaynay baa la odhanayaa mabuu jirin.
Oo kale halka ay barkada c ay ka qodan tahay ee maaragtay Gacan Libaax, reer Gacan Libaax waxaan leeyahay dee laba la isku heli maayo inaynu biyana aynu ku dacwino nahno biyo ma helno, aynu xaafadaha qaar tuhunno. Marka la yidhaha biyihii way soo socdaana carqalada ay naga hor yimaadaan, labadaa la isla heli maaye, carqaladda ha la daayaan leeyahay.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somalilan, gaar ahaana wasiirka wasaaradda qorshaynta Somalilan Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Annagu hawsheeda dhinacayaga as a government ama dowlad ahaan waa ka soo baxayn. Waxaa se loo baahan yahay dhinaca community-ga ama dadka bulshada inay iyaguna inala socdaan. In badan baynu cabanay oo Hargeysa biyalaan ka cabanay. Maanta diyaar bay noo yihiin. Waynu soo aragnay shalay dhulkii, waynu soo maray. Waxaynu u baahanay inaynu garbaha iska taagno, mashruucaasi inuu noqdo mashruuc fula oo sidiisa u fula.
Oo ay arkaan inay wada shaqaynayaan hay-adaha dowladda ee ka shaqaynaya iyo dadka dhami ahaantoodba, in adduunyadu ay eegayso, weliba gaar ahaan ay Germany eegayso oo ay kordhin karaan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaanuu sharaxaad ka bixiyey mashruuca biyogelinta ee magaalada Hargeysa iyo haatan meesha uu marayo.
Waa mashruuc ballaadhan markii la eegay mashaariicda lasoo fuliyey. Hal mashruuc waa mashruuc runtii aada u weyn. Mashaariicda laga soo fuliyey xagga biyahana runtii wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa marka xagga laga eego. Magaalada gudaheedana laga shaqeynaya runtii arrin ma noqonayso fudud oo dee Hargeysa waad garanaysaan intay laag tahay, say u ballaadhan tahay. Runtii oo hawl ballaadhan baa inoo taala dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, laakiin waxaa ka weyn mashruucan maantu dhammaystirmo qiimuhu kusoo kordhinaya shacabkeena. Adeed yani odayaasha reer Hargeysa iyo waxgaradka reer Hargeysa iyo hay-adaha dowladda ugu horeyso, dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha iyo wasaaradaha kale la shaqe.
Haweenka ka ganacsada suuqa saribadda ee magaalada Boorama ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen nadaafad darro ka jirta suuqaasi. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo ifbaxayay cabasho xooggan oo qaar ka mid ah haweenka waratada ee guud ahaan suuqa sariimadda Axmed Gurey ee magaalada Boorama ay cabasho xooggan ka muujinayeen nadaafad darro xooggan oo afartii maalmood ee ugu dambeysay guud ahaan soo food saartay. Halkan aad arkaysaan waa bartamaha magaalada, waddada halbowlaha ee martay sariimadda xaafadda Axmed Gurey, halka waxaana yaala qashin muddo 4 cisho ah, taasi oo guud ahaanba shirkadda nadaafadda ee Horseed ay ku fashilantay inay guud ahaanba ka nadiifiso dadka haweenka waratada ee guud ahaanba suuqa ka ganac. Haddaba qaar ka mid ah haweenka ka ganac suuqa sariimadda Axmed Gurey ee waratada ah ayaa guud ahaanba cabasho xooggan ka muujiyey arrintaasi, waxaana ay baaqiyo kala duwan u direen xukuumadda Somalilan, madaxweynaha, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama inay arrintaasi wax ka qabtaan.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka magaalada Boorama inay bilaa nadaafad tahay oo qashinkii lanaga guri waayey oo xawaashkii lanaga iibsan waayey oo maalin walba taqsiga nagu dul fadhiisanayo ayaan ka hadlaynaa. Maamulkaan ka hadlaynaa magaalada Boorama xukumi 2 2 kun bixiya bayna fadhiga, haddii kale inaga qaadi mayno. Taasaan ka codsanayna. Shalay baan xafiiska gudka daraad baan ugu tegey.
Waa labada shirkadood go'aanay gaadheen bay gidaafadda noogu daayeen inay naga qaadaan. Kabacdi waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta le in gidaafadana laga qaado. Koob shaahan karino caban.
Shirkadeebaa ku shaqale halkan?
Horseed baa ku shaqale, Horseed. Macalkii maamulkaa yimiday kun kun bay yidhahdeen. Kun maxaan haynaa hadda? Koob shaahaan karinaa ama koob shaahaan 2000 iyo
Qudrad baan iibinaa, muus duqsiga ka soo baxo, muusa duqsiga qoyaan halkaa qudradda maxay ka duqsiga ka soo badan uga fadhiisanaya, lacagna laguma dhaafay, waan bixinaa. Waxa weeyaan gidaafadda walaalhana laga dayaan leenna amaahna laga qaado, maxayda loo wixii shirkadihii dee loo qabay ha qaado.
Shirkadaha loo qaybiyana tiraahdaa darxigii baana soo fuulaya, waanu diidnay. Maxay ahaydeenay cashuurtii waanu ogol lahay, waanu siinaa qoladii qashinka, lacagta waan bixinaynaa, waxaa doontii makana wayna diideen. Dabadeedna 4 cishuu yaallaa meesha, ur baan ag jiifi kari weynay.
Dee awoodaydu intaa in ka badan ma waxay madaxweyne, adigaa maamulka hayee, u sheeg ama kala wareeg shirkadda ama gidaafadaasi aad.
Horseed la yidhaahda gidaafad iyo dagaal iyo diriir bay nagula jiraan. Habeen maalin way nacaayaan, habeen way nacaayaan. Lacagtiinana haystaa lanagu yidhi, waxna inii qaban maynaa lana yidhi. Waxaanu nidhi Ilaahay baanu baryaynaa dowladdaas diba marto. Meeshiina qurun iyo dirxi baa looga dilaacay, kalooraha la sheegay baa halkaasu ka dilaacayaa. Sidaa iminka maanta 5 cisho lanagama harin, lanamana taaban, lanoomana iman. Lacagtii lanaga qaadi jirayna dowladdu waxay tiri nigama qaadayno. Horseed la yidhi maadaama inaad ka dhigaynin gidaafadda 2,000 oo shilin, haddaad ka dhigtaan waan bixinaynaa, haddaynaad ka dhigana ma qaadayno. Annaguna walaalahayow awoodeedba ma lihin, dhuxul baan iibiyaa. Anu Faadmo Sheekh Axmed Nuur Diiriyaa weliba la yidhaa, naag madani oo Boorama u dhalataana. Dadka yimidayna waa aalkolaystayaal dhulka shishe ka yimiday. Dhulkana carradana waxaa loo dilayaa meel hanan dan laga lahayn weeyaanoo dhulkala laga dayday. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa ina madaxweynaha gaari mayne, ninka minishiibiyada u sarreeya iyo ka booliiska u sarreeya, Muuse Biixi Cabdi, huse degdega nooga soo gaadho dulliga nagu haysta magaalada Boorama. Siiba laamayduu noo sameeyey, uu sharafla noogu sameeyey, adduunka lacagtiisii gashay, maaliyaddii gashay, wax alla waxaan ku haynoon gidafadayni ma jirto. Maantana xashiish bay noogu bedeleen sidaan ugu faraxsanayn annaga iyo dadweynaha iyagu. Midda xigta abaalba weyn baan u qabnay maantana abaal.
Axmed Dirya Cibtire, magaalada.
26-kii Juun 1960-kii oo ahayd markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska ayaa waxaa munaasabad arrintaasi la xidhiidha uu diyaargarowgooda laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Warbixinno arrintaasi la xidhiidha waxaa noo diyaariyey wariyaasheeda Cabdilaahi Maxamed Daacad iyo Faaduma Cabdulqaadir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Calankii duwacayno qoloba calankii duwacayno inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye.
26-ka Juun waa maalin mugya magac weyn ku leh qof walba oo Soomaali ah oo ay ku jirto dareenka waddaniyadnimo. Haddaba maxay Soomaalidu kaga dhigan tahay 26-ka Juun? Waa kan Abwaan Xirsidhuux Maxamed Weheliye oo ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed.
26-ka Juun waa maalin xorriyadeed, waa maalin halgan, waa maalin taariikhda uga jirta Soomaaliyeed xusuus weyn, waa maalin lama ilaawaana, waa maalintii koowaad ee qayb ka mid ah gobollada Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay. 26-ka Juun waa maalintii koowaad ee halgankii Soomaali weyn midhodhalkiisii wax ka mida aan helnay. 26-ka Juun waa maalintii geesiyaashii ciidda hoos galay oo u hoos galay muxuu ahaaye xorriyadda Soomaaliya waxay u halgamayeen laruuradoodii soo iftay. 26-ka Juun waa maalintii abwaanadii Soomaaliyeed ee gabayada ku xabeebsaday ee maskaxdooda shiilay waxay u dhimanayeen, waxay u hadlayeen, waxay u halgamayeen, waxay u gabyayeen, waxay u geeraarayeen libintoodii ay soo baxday.
Waxay ahayd maalintan maalin ay niyadda ummadda Soomaaliyeed gashay dareen farxadeed, islamarkaasina ay u dabaaldegeen soo dhoweynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay laga dultaago dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi.
Magacayga horta waa Cabdi Cali Diini. Awalan waxaan mahad celinayaa TV-ga SBC. Aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama aad kaalintii dhallinyarada u taagantihiin. Run ahaantii haddaan qiradeeda ka hadlo, 26-ka Juun waa maalin ugu weyn, waa maalin ay dad maanta annaga aanan meeshay mareen gaari karin ay horumar keeneen. Aadaanan ugu faraxsannahay. Runtii qiradeeda lama soo koobi karo. Waxaan aaminsannahay ama aan ognaha dadaalkii naga horreeyay inaanan maanta keeni karin.
Maanta 26-ka Juun waxay nooga dhigan tahay isbuuc xorriyadda, maalin aad u weyn nooga dhigan tahay oo aan lasoo koobi karin. Waa maalinta midoobeen ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolada waqooyi, gobolada koonfureed ee xornimada qaateen, calan Soomaaliyeed oo midaysan oo xor ahna laga taagay geyiga Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah. Marka maanta waxaa maalin aan micnihii aan la qiyaasi karin isbuuc xorriyadda. Isbuuc waxaana soo maray ciid iyo bil barakaysan Ramadaan, dan waxaa noogu xigtay isbuuc xorriyad oo aad u qurux badan. Marka waa waxaa sugayno oo aan sugi laanahay intii laga gaarayo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo.
Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen Daahiye, kuna magac dheer Koronto, kana mid ah ardayda Soomaaliyeed ee dhameeyey jaamacadaha dalka Soomaaliya mid ka mid ah. Waa maalin weyn, waa maalin farxad aan la soo koobi karin u leh guud ahaan shacbiyadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi. 26-ka Juun waa maalin ciideed.
Aniga iyo dad kale oo ila mid ah xaadda ayaa istaagta marka ay maqlaan dhawaq suugaaneedkan soo socda.
Haddaba sidee ayay u dhacday xorriyaddii 26-kii Juun ee loogu dabaaldegay munaasabadaas? Waxaa goobjoog u ahaa Cali Salaad Cismaan oo dib inoo xusuusinaya qiimaha munaasabadan ay leedahay.
Wax magacayga la yidhaahdaa Cali Salaad Cusmaan baa la yidhaahdaa. 26-dii waddanka markii Somaliland ay soo gashay oo xorriyadda ay qaadatay, aad baan ugu faraxnay. Waxay ahaayeen dad wanaagsan oo isjecel. Markii dowladdii ay qaadatay 60-kiina waa yimaadeen. Waxaa dowladdu waa isku darmatay, waa fiicnayd, waa wanaagsan, dowlad wanaagsan oo shiraacsan bay ahayd.
Markay taariikhdu ahayd 26-kii Juun 1960-kii, waxaa xorriyadda qaatay gobolladii Soomaalida Waqooyi, kuwaas oo dagaal culus la galay gumaystihii Ingiriiska. Fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa isugu soo baxay dad badan oo u dabaaldegayay guusha xorriyadda, waxaana masraxa gabay dhexalgal ahaa ka tiriyey Allaha u naxariistay abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde. Gabaygaasna waxaa loo yaqaan Ka Nasiib Ka Nasaar.
Waa maalintii la helay gabdhihii iyo wiilashii baroortay iyo waayeelladii ooyey iyo abwaankii yidhi aan ooye albaabka iyo xira abaalgudkoodii. Waa maalintii koowaad ee Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ku dhawaaqay gabagii ahaa sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eegnee ka nasiib ka nasaar.
Gobollada koonfureed ee dalka waxay weli ku sii jireen gacantii guumaystaha Talyaaniga oo markaasi maamulayay. Hase ahaatee maalmo kama soo wareegan markii guumaystaha Talyaanigu isaguna wareejiyey maamulka koonfurta dalka Soomaaliya, taasoo ku aadanayd 1-da Luuliya oo hadda munaasabadaas food inagu soo haysa sanadkii 1900.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ayaa magaalada Garoowe waxa ay tababar ugu qabatay shaqaalaha kala gedisan ee gobollada Puntland. Tababarkani ayaa noqonaya mid lagu tayeynayo shaqaalahooda. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Maamulka shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa soo qabanqaabiyey tababar xirfadooda shaqo kor loogu qaadayo shaqaalaha shirkadda ee ka howlgala dhammaanba xarumaha shirkadan ee gobolada Puntland, waxaana tababarkan lagu qabtay xarunta weyn ee magaalada Garoowe. Ujeedku waxa weeye, sida ay maamulku tilmaameen, in aqoontooda la dhiso shaqaalahan, maadaama ay shirkadu tahay midda ugu weyn uguna ballaaran ee gobolada Puntland bixisa adeegyada isgaarsiinta iyo kuwo kale oo muhiimad gaara u leh bulshada. Maamulaha xarunta Golis ee magaalada Garowe, Injineer Cabdinuur Cabdulaahi Geella, ayaa hoosta ka xariiqay in shaqo walbaa wanaageedu ku jiro tababaro joogto ah oo la siiyo cidda markaasi gacanta ku haysa.
Shaqada waxaa wanaajinaya oo qurxinaya waa traininada. Haddaan la helin traininno, ummaddu wax badan kuma soo siyaadinayso runtii.
Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waxaana rajeynaynaa insha Allah inay isdaba joog noqdaan traininadan oo shaqaalaha lagu dhiso xirfadooda shaqo si performance fiican uga yimaado, maxsuul wanaagsan. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Maariya ku-xigeenka shirkadda Golis, Cabdulaahi Cali Cumar, ayaa waxa uu tilmaamay in shirkadan ay bulshada siiso adeegyo kala duwan. Marka wuxuu yidhi waxaa muhiim ah in cilmiga la kaashado.
Si aynu uga faa'iidaysano tababarkan, runtii aada iyo aad inoogu ah wax qiimo runtii siyaada inoo leh, sababtoo ah waxa weeye inagu macaamiil baan u shaqaynaa, macaamiishaasna runtii waxaynu gadno iyo badeecadaha aynu gadno in aynu runtii u suuq geyno si ay ku jirto muxuu ahaaye u cilmiyeysan. Marka runtii waa training runtii aada iyo aada muhiim u ah. Aad baana runtii ugu mahad celinaynaa macalimiinta runtii muxuu ahaaye inoo soo diyaariyay tababarkan, tababar waliba ku habboon stageka aynu marayno iyo marxaladda aynu marayno. Marka waana runtii qorshaha guud oo shirkaddu muxuu ahaaye inay wacyigelin iyo garaadkooda kor ay u qaadayso shaqaalaha shirkadda si aynu uga mara dhalino runtii mas-uuliyaddii muxuu ahaaye aynu haynay. Marar badan baa runtii muxuu ahaay training noocaasa la qabtay, aada iyo aad bay runtii uga faa'iiday. Haddana insha Allahu noqon maayo kanu kii u dameeye, tababaro badan insha Allahu tacaala baa shirkadda u qorshaysan oo ay budget insha Allah u samaysay in lagu horumariyo shirkadda horumarkeeda insha Allah. Marka waxaan runtii soo jeedinaya inaynu aada iyo aad uga faa'iidaysano, dhagaha u furo, weelayno si aynu hadhow muxuu ahaaye u baraas karayno in runtii aynu aada iyo aada ugu soo jeedino focuskeena oo aynu u furo.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.